Cid walba oo xiiseynaysa inay dibadda wax ka keentana waxaan kula talin lahaa inay ku soo dhowaadaan oy la shaqeeyaan shirkaddan Taabagal, insha Allah.
Waxay ahayd munaasabad bilan oo boqoran oo si weyn loo soo agaasimay, taasoo ahayd mid shirkadda Taaba Cargo ay ku xusaysay sanad guuradeeda lixaad ee jiritaankeeda iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhammaaday. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno ka socda xisbiyada mucaaradka, qaar ka mida ganacsatada waddanka iyo hoggaanka shirkadda Taaba Cargo iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda, waxaanu faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee ay shirkaddu qabato iyo muddo 6 sano ah oo ay shirkaddani jirsatay.
Sida aad magaca ka aragtaan, shirkadda waxaa la aasaasay 2018. Caawa waxaan u fadhinaa sanad guuradii lixaad ee shirkadda. Shirkaddu waxa ay qabataa, sida magacaba inooga muuqata, adeega cargo-ga ama adeega alaab raridda ama in la isku xidho ganacsatada dunida iyo ganacsatada localka. Waxaanu qabannaa in alaabaha aanu ka soo rarno dalalka dibadda oo ganacsatada aanu soo gaadhsiino alaabo dalal kale laga soo saaray oo dalka anfac u leh. Dalalka ugu badan ee aan wax ka keenno waxaa ka mid ah dalka China oo alaabaha dalka badankiisu ay ka yimaadaan, India, Turkiga iyo meelo badan oo kale oo iyagaba alaabo gaargaar aan ka keeno. Waxa aanu fududaynay ganacsiga. Waxa ugu fiican ganacsiga baahi xalliya. Waxaanu xallinay baahida ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Run ahaantii, haddaanu nahay shirkadda Amazon, wada shaqayn ballaaran ayaa naga dhexaysa shirkaddan ee Taabo Cargo. Runtii Engineer Faaraxna dee muddo ayaanu isnaqaanay oo fog fog. Dee wuxuu ku suntan yahay Faarax, runtii markii laga sheego, waa nin akhlaaq leh oo wanaagsan oo ma aragtay shaqada uu kuu qabanayo ay tahay mid hufan.
Shirkaddan waan xoogaa baan ula shaqaynayey, alaab bayna ii keentaa, anugu wax shaqoo kale lama lahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan ugu mahad celinaya maamulka shirkadda dhammaan adeegyadii ay qabteen, ilaa lacagtaydii ay mas-uul ka ahaayeen, ammaanadiisa ay igu soo fuliyeen, wakhtiga informationka saan u helayey. Cid walba oo xiiseynaysa inay dibadda wax ka keentana waxaan kula talin lahaa inay ku soo dhowaadaan oy la shaqeeyaan shirkaddan Taabagal, insha Allah.
بالنسبة لتابو كارجو، شركة ممتازة وراقية جدا بالتعامل معهم. تعاملت مع أكثر من شركات سابقة، لكن الآن حوالي 3 سنوات وأنا أتعامل مع تابو كارجو. ما شاء الله، البضاعة دائما توصل، أي بضاعة من الصين أو الهند أو تركيا، البضائع دائما توصل عندنا سليمة 100%، الكراتين ليست ممزقة ولا في أي شيء.
Sida inamadu u soo dhigeen, shirkadda oo ka soo qaadaysa hantidaadii dal shisheeye ama China ama meel la mid ah, oo haddana iyada oo hal lagu keenayo aada online ahaan ula soconaysa, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Hantidaadii halkay marba marayso aad la soconaysa, say inamadu sheegeen, arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waa casriga la gaadhay iyo waqtiga weeyaan. Waxaynu waxaa ku helayna waxa weeye nabadgelyada iyo nimcada aynu haysano weeye.
Berigii hore cabsi badan baa waxaa loo dirto laga qabay, laakiin sida shirkaddan madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda lagu bartay ee laga sheegay halkan, waa mid ammaano ku sifowday oo adeeg fiican oo hufan ku sifowday. Madaxdeeda saraan garanayna waa madax akhlaaq iyo edaab badan ku sifowday.
Suuqa dad si xun ku tagaana way jiraan, qaar si wanaagsan ku tagaana way jiraan. Adeeg wanaagsan baanu idinka rajaynaynaa, waana markhaatina waxaanu ka nahay dadkii ay idin u adeegeyseen inay idiin markhaati fureen.
Marka runtii shirkaddanu Sida ganacsatadii dee la macaamilaysa inoo caddeeyeen, waa shirkad dee intaa ku sifowday. Ragga joogana kol runtii shaqaale hadday yihiin iyo haddii Yuusuf oo garanaysaano nin oday ahoo dee dabeecaddiisa iyo dhaqankiisaba inoo wada garanayno ay yihiin, macnuu waa rag ku sifoobay wanaag oo aan dee cid maanta ku qaylinayso qabsanaysa aynaan arag ama maxkamad kula jirta. Marka runtii waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaynaa muddadaa yar aad jirteen iyo sidaa u kasbateen, ma taqaannaa, macaamiishiina u kasbateen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Taaba Cargo. Cabdirasaaq Coomey, telefishinka MM, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.